Waxaanu afkiisa ka yidhi: "Waxaan ahay anigu, suldaankaygu waa Sabayste, madaxweynahayguna waa Muuse Bixi. Anigu cid u shaqayn maayo, waanan iska tegey, kamanaan tegin, waana ka tegey." Bal hays qabato, waan ka tegey, kamanaan tegin, suldaan baan ahay iyo guddoomiyaan ahay. Nabadgelyo darrada ka imanaysa halkaa ee subeeryada la isticmaalayo, waxaa hadhay in hubka la keenaa unbaa ka hadhay halkan. Waxaan leeyahay si deg deg ah xukuumaddu hoos ha ugu eegto degmada Laasgeel iyo Berberyaha Hargeysa dhexdeeda waxa laga wado.
Guddoomiyihii degmadan joogay ee ma garanaysaa xilka hayey, isagoon xilkii laga wareejin isna casilin, ayuu magaranaysaa xil kale iska doontay oo ah inuu suldaan noqday.
Waayo, degmadii kala dambayni ma jirto. Qof waliba da wuu iska tallaabsanayaa oo ikhtiyaarkiisu ku tallaabsanayaa. Dhulkii baa la isku qabsanayaa, adduunyadii baa la isku qabsanayaa. Waxaweyaan caqalado aad u fara badan oo na wajahaya meeshiina ka soo baxaya.
Karto xaaladii degmada Laasgeel oo maanta aan ku sugannahayna, haddaan si degdega loogu soo magacaabin guddoomiye, waxay kulaalaysaa arrin foolxun, waxay kulaalaysaa arrimo amniga ka baxsan.
Waxaanu doonaynaa aanu codsiga u dirnaa waxa weeye wasiirada ka soo jeeda degmada in dhakhtarkiina uu shaqeeyo, xadhigga laga jaro, xadhigga laga jaray inuu shaqeeyo, la furo, in maxay ahaydey degmadana loo soo magacaabo maamul cusub oo ay degmada shaqayso. Waxay xukuntaa 4 iyo 32 tuulo ayay xukuntaa degmada Laasgeel.
Ka deegaan ahaan kulley qof waliba isbeddelka wuxuu kaga jiray kaalin buu kaga jiray positiono. Anugu Laasgeel baan kaga jirnay. Laasgeelna weli waxa weeye wax isbedelo ka dhacay ma jirto. Meeshan waxa weeye guddoomiyaheedii hore ee shaqaynayey ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye la shaqaynayey, iminka wuxuu doontay suldaan buu doonto, gooya cimaamadu is saaray, iyadoona xilkiina lagala wareegin, meel isku casilina aanay jirin ayuu suldaan doontay. Degmadan horta waa deegaan aad u ballaaran, ilaa iyo Jaleelo, ilaa Xumbaweyne, ilaa Dhubato, ilaa Dheenta, deegaan aad u ballaaran weeye. Waxaa ku taallaa meel istiraatiijiya, population fara badanna way ku nool yihiin. Saasay tahay marka waxa weeye dee inay maamul la'aan ay ku dhacdo maanta waa arrin riski oo halisa. Marka baaqa dirina waxa weeye, anugu ka xukuumadda waxaan u diraynaa maanta meeshan waxay u baahan tahay maamul degdega in loo soo magacaabo. Kole iminka 7 bilood ayaynu dhisannahay dalka loo talinayaa. Iminka ilaa iyo maalintii doorashadu dhacday, habeenkii sidaa codka loo tiriyey ayaa meesha waxa weeye guddoomiyaha ugu dambeysay. Dee institutionka loo shaqeynaya, hay'adka loo shaqeynaysaana ma jirto. Dowladdii hoosena gebigeedu waa burbur. Baahiyo fara badanee deegaanka way ka jiraan. Annagu waxaan u shaqeynay intaasoo dhan waxa weeye xukuumadda marka horena mucaaridka wahay, iminkana maxaafidka unay, inaan isbeddel iyo horumar waxa weeye aanu ka samayno deegaankaygan ayaanu ka shaqeynayna, tii baanaanu diyaar unahay. Marka waxaan codsanaynaa wasiirka deegaankana ku socodsiinaa, madaxweynahana ku socodsiinaa in meeshan waxa weeye maamul ma lahee, meel baa maamulna lama arag adduunkii. Isbeddelkii dhammaan gobollada iyo dalka uu ka wada dhacee in Laasgeelna laga helo si dhaqsaa.
Goobtan aanu joognaa waxa weeye degmada Laasgeel, annagoo ah mas-uuliyiintii xusbiga Wadani ee xukuumadda cusub ee soo baxday, marka horena isbeddelonka ahayd ee imgaraysay dadaalaysay inay isbeddel cusub hesho. Maanta cabashadeedu waxay daaran tahay qodobka koowaad waxaa weeye, sidaa walaalkay sheegay, guddoomiyihii degmadan joogay ee ma garanaysaa xilka hayey, isagoon xilkii laga wareejin isna casilin, ayuu magaranaysaa xil kale iska doontay oo ah inuu suldaan noqday, maxaa weeye Mustafa Ibraahim Jabiye. Talabaad waxa weeye halkaa cusbitaal baa ka dhisan. Cusbitaalka magaraysa xadhiggaa laga jiro, madaxweynaha yimi, wasiirka caafimaadkaa yimi, dawooyinkii la keenay magaraysa dadkii qurba joogtaha keenay iyo qalabkii la keenay sidii buu u xareysay oo weli magaraysa muu shaqaynin. Markaa xukuumaddayada cusub aan la shaqaynayna ee isbedel doonka aanu ahayn, waxaanu doonaynaa aanu codsiga u dirnaa waxa weeye wasiirada ka soo jeeda degmada in dhakhtarkiina uu shaqeeyo, xadhigga laga jaro, xadhigga laga jaray inuu shaqeeyo, la furo, in maxay ahaydey degmadana loo soo magacaabo maamul cusub oo ay degmada shaqayso. Waxay xukuntaa 4 iyo 32 tuulo ayay xukuntaa degmada Laasgeel. Waa degmo aad u fac weyn. Maxay ahayd Laasgeel baa ku yaala, maxay ahayday waxay leedahay beeri bay leedahay, xoolihii oo xoolo dhaqato ballaadhan bay leedahay. Markaa wasiirada iyo waxaanu ka codsannaha xukuumaddayada in maamul cusubna si deg dega lanoogu keeno, dhakhtarkiina lanoo furo, maxay xanaanadii xoolaha noo shaqayso, biyihii aanu helno insha Allah bidullahi kari. Saasaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradaba aanu ka codsanayna.
Anu waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Laasgeel, xusbiga Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalintii la doortay Ayaa degmada guddoomiye ugu dambeysay, waxaana la og yahay dee inaanay degmadu ka maarmi karin cid u talisa iyo guddoomiye. 33 tuulo ayay magacowdaa, ummadda ku noolina kumanaan kun oo qof bay gaadhaysaa iyo inta hoos timaadaaba. Degmadu waxay u baahan tahay in si deg dega guddoomiye loogu doorto, si deg dega oo lagama maarmaana. Markii aanu aragnay xaaladda ay ku jirto, hadday dhulkeeda tahay iyo hadday dadkeeda tahay iyo hadday dalkeeda tahayba, waxaanu u baahannahay guddoomiyena anfaca inaana loogu soo doorto, naloo soo dedejiyo. Waayaba ay caqabadu nagu timi inuu guddoomiyahayagii hore na fasaxayuu iskaga tegey, maydiina uu nala hadlay uu yidhi anigu waanan idin habaleeyo, waan ka tegey, laakiin weli xilkii aanu noo tirinin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, noo soo magacow madaxweyne, si deg degana noogu soo magacow guddoomiye magaaladu ay ku diirsato, nala shaqeeya oonu isku daba taagno. Dalku dastuur ayuu ku dhisan yahay. Inamadayada degmada noo metelana waxaan leeyahay, war dee idinkuun baanu warka idinka sugaynaaye, dee naga gudbiya hawsha, waanu idiin baahannahay, warkiinaan u baahanay, dee hawsha naga gudbiya baanu leenahay. Waayo degmadii kala dambeyni ma jirto, qof waliba da wuu iska tallaabsanaya oo ikhtiyaarkiisa ku tallaabsanaya. Dhulkii baa la isku qabsanayaa, adduunyadii baa la isku qabsanaya. Waxa weeyaan caqalado aad u fara badan oo na wajahaya meeshiina ka soo baxaya.
Madaxweyne waxaan ku ammaanaynaa inuu magacaabay heer qaran iyo heer gobol, laakiin isbeddelkii degmadeeda Laasgeel alaankaa ma hayno, way dayacan tahay. Guddoomiyaha degmada u magacawnaa oo halkan u joogay, guddoomiyihii ismuu casilin, waan ka tegey muu odhan, meeluu warqad ku qoray iyo meeluu u gudbiyey iscasilada ma hayno. Odaygii halkan u sarreeyey ee guddoomiyaha ahaa wuxuu qaatay suldaan buu doontay reer, dee meeluu iska casilin ma jirto. Xeerkeenna, dastuurkeenna Somaliland wuxuu dhigayaa qofku markuu xil hayo, masab joogo, markuu masab kala doonanayo inuu horta jagada uu hayo banneeyo. Guddoomiyuhu wuxuu qaabilsanyay amniga degmada. Ninka jeergareeya ee hogaamiya waa guddoomiyaha. Maanta haddii degmada qalaasa imaado oo wax ka dhacaan, cid loo daba fadhiisto iyo cid hogaamisa, cid taliyaha bileyskiiyo degmada amarta, cid ciidanka amar siisaa ma jirto. Marka xukuumadda waxaan baaq u daraynaa, golahayga wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka deegaankan u dhashay ee ka soo jeeda ee xanaanada xoolaha Cumar Shacayb. Waxaan leenahay, wasiir Cumarow, deegaankii lagaa doortay, deegaankii aad ka shaqaysay, deegaankii aad ku heshay kursiga wasiirnimo, waxay kaa doonayaan wasiir inaad maamul degdega u soo magacowdo karto. Xaaladii degmada Laasgeel oo maanta aan ku sugannahayna, haddaan si degdega loogu soo magacaabin guddoomiye, waxay kulaalaysaa arrin foolxun, waxay kulaalaysaa arrimo amniga ka baxsan. Bilood oo xukuumadda joogto maanta Cabdiraxmaan Ciro, degmada Laasgeel hawl lagama qaban, waxba lagama fulin. Waxa uga fuli weyda wax kale maaha ee waa guddoomiyihii degmada oo maqan.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa waxaa halkan ka jira maalintii uu doorashadu dhacday habeennimadii siduu guddoomiyihii degmada Mustafe Ibraahim Cismaan Jabiye siduu u tegay habeennimadii weli ma hayno. Halkan waxaa ka jira dhulboob, halkan waxaa ka jira hudheeladoo la boobay, dhulkii oo la boobo la iska dhistay, haddii ay tahay xanaanada horteeda, haddii ay tahay caanaha hortiisa, dowladda hoose, laamiyadii oo saddex meelood afar meelood laga dhistay. Waxaa jira dhulboobka, waxaa jira hudheeladoo la boobay habeen hore. Waxaana nabadgelya darrada waxaa keenaya guddoomiyaha ka maqan ee sameeyey, isagoo guddoomiyihii amniga, madaxweynihii degmada Laasgeel ah ee loo igmaday, xukuumadda u igmatay, mas-uulka uga ahaa nabadgelya, wakiilka ka ahaa, oo doontay suldaannimo. Bal sida xeerku isku waafaqayo guddoomiyenimo iyo suldaannimo. Waxaanu afkiisa ka yidhi: waxaan ahay anigu suldaankaygu waa Sabayste, madaxweynahayguna waa Muuse Biixi, anigu cid u shaqayn maayo, waanan iska tegey, kamanaan tegin, waana ka tegey. Bal ha isqabato, waan ka tegey, kamanaan tegin, suldaan baan ahay iyo guddoomiyaan ahay, bal hala isqabadsiiyo. Bal waxaanu leenahay xeerka fasaxaya in guddoomiye suldaan ay iswaafaqeen, bal ha isweydiiso amniga iyo xukuumadda iyo nabadgelyada iyo deegaanka. Waxaan halkan uga baaqayaa bal in laysu eego nabadgelyo darrada ka imanaysa halkaa ee subeeryada la isticmaalayo. Waxaa hadhay in hubka la keenaa baa ka hadhay halkan. Waxaan leeyahay si deg deg ah Xukuumaddu hoos ha ugu eegto degmada Laasgeel iyo Berberiya Hargeysa dhexdeeda waxa laga wado ee guddoomiyaha iyo waxa la face ee dowladaha ka shaqeeya ay maleegayaan, si toosa waa in loola socdaa.